Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo warbixinadii aada nooga barateen in aanu hawada idin soo marino. Daawadayaal, warbixino dhowra ayaanu idin haynaa oo muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Dhammaantiinna aanu idinka codsanayno kuwa nagu cusub in subscribe aada saartaan boggeena YouTube-ka, sidoo kalena gambaleelka aada sii furato si warbixinada degdega ah ee xiisaha leh oo alaaba aan idiin soo gelino aada halkan ola socotaan, islamarkaana aad ka daawataan. Daawadayaal, warbixinada aanu idiin soo gudbinayno haatan ayaa waxa ay inta badan yihiin kuwa aanu idinka hayno gudaha wadanka Soomaaliya, siiba maamulka Jubbaland oo doorashada madaxtinimada lagu wado in ay ka qabsoomto dabayaaqada bishan aanu ku guda jirno ee Agoosto ee isla sanadkan 2019-ka. Warbixinadaas ayaa waxay yihiin, daawadayaal, habeennimadii xalayto ayaa waxaa guddiga doorashada uu soo magacaabay xildhibaanada maamulka Jubbaland, waxaana dhinaca kale qaadacay xildhibaanadaas uu guddiga soo magacaabay musharaxiinta maamulka Jubbaland xilka madaxtinimada u sharaxan. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland ay u hambaliyeeyeen xildhibaanadii guddiga uu soo magacaabay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa si deg deg ah loo dhaariyey maanta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Dhinaca kalena waxaa iyaguna hambalyo usoo diray xildhibaanadaasi maanta la dhaariyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland, waxaana Puntland ay sheegtay in ay taageereyso qaabka ay wax u wado guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland. Daawadayaal, sidoo kale warbixino ayaan idinka haynaa isla Puntland. Sidoo kale maanta waxaa lagu qabtay saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab oo la sheegay in ay soo mareen deegaano ka tirsan ee Somaliland. Waxaad sidoo kale, daawadayaal, maqli doontaan oo qeyb ka ah warbixinada aan idin hayno warbixino dhowr ah oo iyaguna la xiriiro doorashada aan idiin sheegnay ee Jubbaland, wararkii ugu dambeeyey ee guddiga doorashada Jubbaland, iyo weliba sidoo kale waxa aad maqli doontaan wixii warar ah ee soo kordho inta warbixintan aanu duubayno oo sidoo kale aan idinla socodsiin doono. Daawadayaal, aanu ku horeyne, waxa hambalyo u diray xildhibaanada maanta la dhaariyey ee maamulka Jubbaland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in uu soo dhaweynayo xildhibaanadaasi uu guddiga doorashada Jubbaland uu ku dhawaaqay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhinaca kale hambalyo u diray xildhibaanada, waxaana uu sheegay in guddiga doorashada Jubbaland mas-uuliyaddii lagu talagalay iyo weliba sidoo kale xilkii loo dhiibayba qaabkii ugu muhiimsanaa ee lagu talagalay ay u qabteen. Waxaa dhinaca kale uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in doorashada ay qaab wanaagsan ku dhici doonto oo uu ku qanacsan yahay habka ay wax u wadaan guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale Puntland haddaanu eegno, daawadayaal, war-saxaafadeed ayaa maanta kasoo baxay maamulka Puntland, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland war-saxaafadeed maanta kasoo baxay iyo dowladiisuba lagu sheegay in ay taageerayaan qaabka loo soo xulay xildhibaanada Jubbaland ee doorashada lagu wado in ay qabsoomto maamulkaasi Jubbaland oo ay ka qabsoomto magaalada Kismaayo, xilli ay qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada iyaguna kasoo horjoodaan qaabka doorashada ay u qabanqaabinayaan guddiga doorashada iyo weliba sidoo kale qaabka loo soo xulay xildhibaanada maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri: waxa aan taageersannahay dowladda Puntland qaabka guddiga doorashada Puntland ay usoo xushay xildhibaanada, waxaana dhinaca kale Puntland arrintan ay ku taageereyso ama hambalyada ay u direyso Jubbaland ay kusoo aaday xilli Puntland ay ka mid tahay dowlad goboleedyada uu madmadowga siyaasadeed uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka, iyadoo dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale maamulka Puntlandna xiliyadii ugu dambeeyey la arkayay in uu khilaaf siyaasadeed soo kala dhexgalay, walow arrintaasi ilaa iyo waqti xaadirkan xal waara aan laga gaarin. Daawadayaal, isla waxaan ku guda jirnaa ee Jubbaland doorashada lagu wado in ay ka qabsoomto. Haanu si anba qaadne, daawadayaal.
Waxaa haatan warbixinada aanu eegeyno ka mid ah oo aanu idiin soo gudbin doono goordhow musharaxiinta xilka madaxtinimada Jubbaland oo iyagu qaadacay xildhibaanada lasoo magacaabay ee guddiga doorashada uu soo magacaabay, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan taageersanayn qaabka uu guddiga doorashada ee Jubbaland wax u wado. Musharaxiintan oo la magac baxay Isbedel Doon, dhammaantoodna u sharaxan xilka madaxtinimada, ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn qaabka guddiga doorashada uu shaqada u wado, waxaana ay dhammaantood wada sheegeen in ay arintaasi tahay mid aysan ku qanacsanayn, waa qaabka xildhibaanada loo soo xulay habeennimadii xalay. Waxa ay maanta ku dhawaaqeen musharaxiintan xildhibaano ay sheegeen in ay yihiin kuwa iyaga ay usoo xusheen in ay noqdaan xildhibaanada baarlamanka Jubbaland ee dooran doono madaxda u tartamayso xilka madaxtinimada ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaa musharaxiintan tirada xildhibaano oo ay dhankooda maanta soo magacaabeen gaarayaan 75 xildhibaano, halka guddiga doorashada iyaga waxaa xildhibaanada ay soo magacaabeenna ay yihiin tiradoodu amaba ay gaarayeen 73, iyadoo la ogol yahay, dastuurkana uu ogol yahay in 75 lasoo magacaabo. Laakiin waxaa guddiga doorashada uu sheegay, warbaahintana uu u sharaxay, in labada mudane ee ka harsan tirada ay xildhibaano ay ku dhawaaqeen ay soo dhammaystiri doonaan, islamarkaana ilaa iyo waqti xaadirkan inta ay ku dhawaaqeen ay gaarayso 73, iyaga oo labada kalena sheegay in cilad farsamo darteed ay u maqan yihiin, balse ay ku dhawaaqi doonaan xiliyada nagu soo aadan, walow xilli cayimanna aysan shaaca ka qaadin oo ah xilliga ay ku dhawaaqi doonaan xildhibaanada guddiga. Waa xildhibaanada aan idhaahdee guddiga doorashada weli aysan ku dhawaaqin oo ay warbaahintana la wadaagi doonaan si ay uga mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Daawadayaal, dhanka wararka aan idinka hayno Jubbaland haddii aanu dhinacaas haatan uga gudubno, waxaanu iminka dib ugu weecanaynaa warbixinada kale aan idin hayno. Waxaanu soo qabanaynaa maamulka Puntland iyo warbixinada aanu idinka hayno. Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwa oo la sheegay in ay marka hore Puntland kaga soo hayaameen amaba ay kasoo galeen dhinaca maamulka Somaliland. Waxaa taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland uu shaaca ka qaaday in raggan iyaga ah ay yihiin tiradoodu shan nin, kuwa oo kasoo galay maamulka Somaliland xilligii ay soo galayeen Puntland, waxaana ay soo mareen magaalooyin ay ka mid yihiin Burco oo ka tirsan Somaliland. Taliye Cabdirasaaq oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay raggan iyaga ah ku daba jireen muddo dhowra, islamarkaana ay markii dambe u suuro gashay in ay gacanta kusoo dhigaan. Waxaa taliyaha oo dhinaca kale sheegay in ay raggan doonayeen in ay galaan amaba ay usii gudbaan dhanka buuraha Galgala si halkaasi ay hawshooda uga fuliyaan, balse waxa uu sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan shantaasi nin, maadaama ay in muddaba ka warhayeen raggaas iyaga ah goobaha ay kusii sugnaayeen iyo weliba sidoo kale qorshahoodu oo ay markii dambena gacanta ku dhigeen. Waa tahay daawadayaal, warbixintaas haddaanu ka gudubno, haatan waxaanu eegeynaa dhankaasiya Galmudug. Warbixinta aanu idinka hayno, guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa daawadayaal waxa uu soo saaray warbixino iyo weliba sidoo kale habraac la xiriira shirweynaha la filayo in ilaa iyo 17-ka bishan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Guddigan ayaa xubnaha guddiga waxa ay shir xilli ay ku yeesheen magaaladaasi ay soo bandhigeen ilaa iyo shan qodob oo uu ku qabsoomi karo shirkaasi isaga ah. Qodobada ay soo saareen xubnaha guddiga ayaana waxa ay kala yihiin bilowga soo dhoweynta iyo qaabilada ergooyinka ka qaybgalayo shirka, hubinta iyo kormeeridda goobaha shirka iyo deegaanka ergooyinka, diyaarinta ajandaha iyo agabyada shirka, Waxaa sidoo kale qeyb ka ah wargelinta iyo diyaargarowga hay-adaha amniga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, qeyb ka ah dhanka xadaynta wakhtiga soo gaaridda ergooyinka goobta shirka oo ah 14-ka iyo 16-ka bishan, iyo furitaanka shirka oo iyaduna ku beegan 17-ka bishan aanu ku guda jirno. Shirkan ayaa waxa uu muhiim u yahay Galmudug oo iyadu dhowaan gelayso doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka ee maamulkaasi. Si guudna qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkaasi ayaana ka soconayay maamulkaasi, iyada oo qabanqaabadana aada looga dareemayo maamulka Galmudug. Hagaag, daawadayaal, gabagabadii ayaanu kusii dhawaaneynaa. Haatan warbixinada kale aan idin hayno ayaan idin soo gudbinaynaa, waxaana aanu u gudbaynaa dhankaasi Jabuuti. Inta ugu dambeysa ee haatan aan idiin soo gudbinayno ayaa waxa ay tahay warbixin aan idinka hayno Jabuuti. Saan idiin sheegnay, warbixintanna waxa ay tahay mid ku saabsan xubinnimada aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Jabuuti ayaa waxa ay diiday baa laleeyahay inay ka tanaasusho amaba ay uga tanaasusho xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida uu ku waramayo wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee Daily Nation la yidhaahdo. Dalalkan kuwa tirsan ama dalalka ka tirsan geeska qaaradda Africa ayaa waxa ay aada ugu loolamayaan jagadan iyada ah oo la filayo in Golaha Guud ee UN-ka uu u codeeyo bisha Juun, iyada oo codbixintana ugu dambeysana loo mudeeyey 21-ka Agast. Dowladahan ayaa waxa ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku hananayaan xilkaasi aadka u muhiimka ah, iyaga oo taageerayo ama taageero weydiisanayanaba wadamada ay xulufada la yihiin ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso. Guuleystaha xilkan ayaa waxa uu u baahan yahay in uu helo codad gaarayo saddex meelood laba codadka wadamada qeybta ka ah ururka ay ku midaysan yihiin dalalka dunida. Midkood Kenya iyo Jabuuti dhinacii kusoo baxa xilkan ayaana waxa uu golahaasi xubin ka ahaan doonaa inta u dhexayso 2021-ka ilaa iyo sanadka xiga ee 2022-ka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu yahay mid inta badan ka tirsan amaba xubin ay ka yihiin ilaa iyo 15 xubnood, oo shan ka mid ay yihiin kuwa joogtada ah, halka inta soo hartayna lasoo doorto labadii sano hal jeer marka la gaaro. Xubnaha joogtada oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa waxa ay haystaan awood dheeraad ah oo la yidhaahdo codka diidmada qayaxan. Faa'iidooyinka dheeraadka ah ee ay leedahay amaba lagu leeyahay ka mid noqoshaha golahan ayaa waxaa ka mid ah jaangooynta siyaasadda, nabadda iyo weliba sidoo kale ammaanka guud ee caalamka. Daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeena YouTube-ka ee Movlox and Film Channel waanaga intaas. Dhammaan daawaday, haddii aad ka mid tahay daawadayaasheenna alaaba nala socdo oo weli aan subscribe saarin, waxaanu kaa dalbanaynaa subscribe in aad noo saarto, gambaleelkana aad furato, si warbixinada degdega ah durbaba markaanu idiin soo gelino aad halkan uga daawataan. Daawadayaasheena kale ee nagu taxana oo iyagu hore oga mid ahaa daawadayaasheenna alaabana daawdo, waxa aanu ka codsanaynaa iyaguna in ay hoos kommentiyadooda iyo aragtiyadooda ay noo soo qoraan. Gaar ahaanna waxaanu ka dalbanaynaa daawadayaasheenna in ay aragti guud ka bixiyaan qaabka ay u arkaan doorashada maamulka Jubbaland lagu wado inay ka dhacdo, gaar ahaana tan madaxtinimada, iyadoo guddiga doorashada uu soo magacaabay xildhibaanada Jubbaland, halka qaar ka mid a musharaxiintana ay ka biyo diideen xildhibaanadaasi oo xildhibaano iyaga u gaar ah ay soo magacaabeen. Daawade, marka qaabkee baad u aragtaa qaabka ay ku dambeyn doonto doorashada Jubbaland? Halka hoose ayaad nagu soo qori kartaa comment ama aragtidaada hadba sida aad u aragtaan.